Qurbaan ku carruur dhalay. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa dhallinyarada la yahay oo la isguursanaya. First inta ugu horeysa oo dhallinyarada la yahay baa dadku waxay isku guursanayaan, xataa iska badaa been ku soo xerogelidii la sheegi jiray, bowbow iyo orod iyo waxaan lahayn oo maaragta la bixiyo, meel adduumada meelaha ugu qaalisan oo la isgeeyo, dalxiisyo aan la aado, baabuur intaa lala duulayo magaalooyin kaleeta lala aadayo. Marka ugu horeysa baan realityga la isku guursanaynin. Marka ugu horeysa baa waxaa kaleeto waxaa weeye ta Ilaahay lagu caasiyayaa. Sababta waxaa iyadoo saa Ilaahay loogu soo caasiyaya, haddana baadhi la dhiganayaa, rag iyo dumar la isu keenayaa, jihadii oo dhan marka horeta Ilaahay lagu soo caasiyey baa markaas waxaa la rabeetaa in haddana hadhowta markaasaa waxaa imaanaya muran. Gabadhii waxay rabtaa sidii hadba meel loo geyn jiray, intaas maaragtay hadiyadda loogu keeni jiray, maaragtay hadba hotel loo soo seexin jiray, sidii bay weli rabtaa. Hadhowtana waxaa imaanaysa dan oo u dan sheegaysa oo dhahayso because carruur baa imaatay, hawshii baa badatay, lacagtii baa yaraatay. Sababta waxaa weeye dadkii si kastoo aad u shaqaysa qurbaha haddaad joogtid, biil baa u shaqaynaysaa mid wadankii iyo mid kaleeto. Marka mararka qaarkood dadka badankooda waxaa isku dirata, qaar badan waxaa isku dira dhaqaalaha isku dira oo ay isaga imaanayaan. Wuxuuna waxaad ogaataan waxaan la leeyahay ta jacaylka la sheegaya taa wax daaha ma aha. Sideedaba jacayl ma daaho, laakiin muxuu yahay? Waa in mar walba la cusboonaysiiyo. Marka dadkeena badankooda waxaa ku dhacda ma cusboonaysiiyaan. Waxaana lagu cusboonaysiin karaa wixii horeeto aad markii aad dhallinyarada ahayd samayn jirtay samee, gabadha bannaanka u kaxee, wiilka hadiyad u soo gad. Macnaha waa in waxaan la jadiidiyo bil walba, ma in la jadiidiyo. Haddii kaleeto maxaa dhacaysa? 5 saneeta markaad la socotid gabadhii waxaa weeye hadhowta wixii iima samaynaysid aad samayn jirtay. Marka dadkeena badankeeda waxaa weeye inta horeeto oo jacaylku carcarta yahay waa la iskarkarinayaa, hadhowtana daaqadaa laga baxayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, jacaylkaaga haddaad rabto inuu daaho mar walba jadiidi, because Qur-aanka waxaa ku jirta, Qur-aanka kuma jirto jacayl, ma ku jirto, muwadda an raxma ku jirto. Muwaddana ma ahan jacayl. Jacaylku waa wax yaroo fades away, wuu baxbaxoyaa. Marka waxaan leeyahay macnaha anigu saas bay ilaa tahay jadiidintii dambeetaysan dadkeennu ka tagaan. Gabdhahana anigu ma eedayn kara, raggana ma eedayn kara. Waxaadna ogaataan guurka waa malaka mowdka oo kaleete, maalinka ay kaa soo dhammaato oo gabadhaas iyo wiilkaas inay kala tagaan ay dhammaantaan, cid isku celin kartaa ma jirto. Yaan gabdhahana la eedayn, wiilashana yaan la eedayn. Anigu only gabdhaha waxaan ku eedeeyaa oo keliya markii ay ragga kala tagaan bay macnaha wax xun ka sheegaan. War wiilkiisoo markii horta kii macaana maaha, soo kii quruxda badan, soo kii udgoonaa maaha. Qofku ma markii la kala tago ama wiilasha qaarkoodba ma markii dadka la kala tagaa dadku xumaadaan? Ilaan qofkan wanaaggii aan intaa kula jooga soo weli ma wato. Marka walaalayaal waxaan uma
Tala wadaagow, aan kaa dhexgalay wax yar, aan kaa dhexgalay. Gabadhu qadafka ay ka hadlaysa iyo aragtida hadda adigu aa ka hadashay waa horta waa laba meelood oo isku dhow, laakiin gabadhan waxay ka hadlaysaa aabbaa intaa ilmihii ku dadaalayay, qurbuu reer ku lahaa, ku dhistay, intaasuu ilmihii ku baaba'ayey, maalinkuu tabar yareeyey ee u baahnaa xooggoodii inuu maala baa bannaanka loo saaraya, ama islaantii baa ilmaheeda u kacay. Dhibaatada ay ka hadlaysa ay tiri aabbayaal badan oo meelo badan hadeertaan ay magacaabaysa, iyakoo hurdaan arkay, iyakoo isbitaal baan ugu tagay, iyakoon loo imaanayn. Waxa ay ka hadashay Qofku uu beeray hodhowda uu guran lahaa baa meeshii ka baxay oo lumay bay gabadhaan u ka hadashay.
Walaalow. Horta wiilkan waxaa la yidhaha walaalow gacley general.
Wallaahi waa runtii, wuu fahmay, taasaan ka hadlay.
Maya. Ilmaheena, maya, ilmaheena qurbaan joognaa, ilmaha aan anigu dhalay haddii aanan intay yaraayeen aanan waqti gelinin, haddii aanan intay yaryaraayeen anigu waqti gelinin, haddaana intay yaraayeen anigu aanan meel walbeeta aanan hawl macnaha soo korinin oo si fiican u soo korinin, ee aan anigu ama aan meel inta tageeta iska soo qayilo, ama aan inta meel tageeta oo aan fadhi ku dirir ku fadhiyo, ama maaragtay waxaas oo kaleeto, hadhowta ilmihii iyagoo hurdana aan ka tago, iyagoo hurdana u soo noqdeto. Walaalow, adiga ilmihii isma garanaysaan, laakiin ilmahaaga markii horetaba haddii aad la cayaaraysay, haddaad ku dhex jirtay, anigu walaa abaayo waxay sheegaysato waan ogahay, way jiraan, waa wax jira oo macnaha meelo badan ka, laakiin waxaan ka hadlayaa inaan ilmahaygu aniga ay inay cadeecaan oo aniga ay ila socdaan oo aan saaxiib la ahay. Marka horeta anigaba ila jirta, cid igu diri karteetana wiil ama gabar 16 jirta ama 17 jirta ama 20 jirto oo aan soo koriyey oo aan dhiiggayga usoo horay, aan markii horeeto oo ay yaryarayd aan maal gashaday. Waa la maal gashadaa dadka, waxa la maal gashadatana binu aadanka ugu wanaagsan. Haddaad maal gashatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha ageenna wixii aad sheegayso oo kaleeto, diinta aad ku soo korisid, soo dhaqaalaysid, akhlaaqda ka soo dhisid, macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dayrin maayo.
Ilmahaagii way kuu hagaagayaan at least. Laakiin haddii, walaalayaalo, ilmaha markii horeeta aan si fiican loo soo korinin, yes, been kuu sheega maayo, ayagaa ku dilaya xataa. Waana gabadha waxay sheegaysana waxbaa ka runa. Waan Kanadaan joogaa oo waan arkay oo maaragtay dad badan oo caasiyey waan arkay. Ragga iyo dumarkuse labaduba caasiga waa leeyihiin, inkastoo leyl gabdhuhu ay u bateen. Maxaana keenay in gabdhihii intay qurbaha yimaadeen markii ay kala tagaan inay raggii dib u caayaan, inay inta qaataan hadhowta ku yidhaahdaan minja baasto, anigu waxaan aadayaa nin ree kaleeto oo ummad kaleeto ah? Marka ma aqaan, waxaani waa wax pandemic oo hadda ina yaamaha inan haysta, laakiin waa in la iswacdiyo sida gabadh. Laakiin walaalay, adiguna markaad wax wacdiyeysid labada dhinacba ka wacdi.
Okay, su-aal markuu geeraadana adoo iga raali ah.
Go ahead.
Caruur waaweyn ma leedahay mise waa wax yar yar caruurtaada?
Waa caruurtayda baa 16 jiro baa ugu weyn.
Okay, waa dad.
Waa yaryar yihiin.
Ah, okay.
Laakiin maxaan ahay? Saaxiibkoodaan ahay, alxamdulilah. Kulli gabdho.
Ilaah baa Ilaah baa ku hagaajiyey.
Aamiin.
Waxay la tahay qof ciyaalkiisa banaan jiifaan ma jiro. Mid walba gurigu degan yahay, mid walba waa la biilaa, mid walba bariis baa la siiyaa, mid walba biyaa la siiyaa, mid walba dhar baa loo iibiyaa.
Huh? Who?
Marka qaylada.
Oh, okay.
Kala waalid mudgal mudgal.
Ah, muudka gala, muudka gala.
Okay, walaal, raalli ahaada, raalli ahaada.
Marka ilmo la qadiyo ma jirto. Nin walba gurigu degan yahay, nin walbana cunto wuu cunaa, dhar wuu xidhan yahay, wuxuusana wuu helaa facilitigiisa. Halka waxa laisku xoogay lagu kala bedelayaa waa ciyaalka inaa u macaan tahay oo dee tustid, more time siisid, yacni xabiibnimo la noqotid, friendly. Taasaa xoogay waalid ku kala duwan yahay. Waalid xoogay ilmaha u jajaban iyo xoogay waalid kasii jeeda oo waqti badan gelin. Laakiin ilmo la dayac meesha ma jirto. Nin walba gurigu haystaa, waxbuu cunaa, waalidkiis wula joogaa. Niyow, meeshan ilmo garanayaba inaa waalid u tahay maba jiraan. Waxba yaa been isu sheegin. Ilmo garanaya western ku koray garanaya inaa waalid u tahay maba jiraan. Ilmaha yar cunugu iskuulka la aaday isaga waa same idea wey. Waxba yaa been isku sheegin. Haddii adii kaaga Ilaahay kuu ficneeyey, boqolkii 99.99 waxay aaminsan yihiin inay ciyaal sida westernka u fikirayaan. Yacni maba garana xaquuq in waalidkan ku leeyahay, ma garanayaan. Waxay runta ka hadalna, xaquuq inuu waalidkan ku leeyahay oo Ilaahay u cuqubeyn doono ma garanayaan. Rasuulkeena wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, qofka ugu xaq badan waa waalidka. Waa tuu uma ummi uma ummi uma ummi uma abi, marka afraad la dhahayo. Waxaana naloo sheegay, diintu noo sheegtay, qofku markuu weynaado dadkii dhicaankiisa cunay ee dhacaankiisa markuu yaraa xoogga lahaa cunay, dadkaasaa loogu leeyahay inay moor xaqiisa siiyaan oo koriyaan. Dadka dhulkan jooga ma garanayaan, bayaan la isku sheegin. Haddii ma gartana naanaa bonaanaa ma garanayaan. Waa dadka inta ku koraan sheegay ama iyagoo yara la keenay.
Uguma yeedhaan xitaa, adaa ku haystee magaca waalidkood, aabba iyo hooyo.
No, no, hadda maanta naagtii la murmaysa aabaheed isagaa baryaaya aabba lahaa, iyada waxay leedahay odagaan madaxa adag oo waxba maqlayni bay dhehaysa.
Weliba
Way duubanta cajaladii xataa isaga aabba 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 saas maaha wule isaga aabba leh. Iyadu xataa aabba way u quuri laada odaga, oday madaxa adag bay tiri, waxba maqlayn bay, way maagaysa, way qaylinaysa. Asaga wuxuu leeyahay aabe aabe. Marka waxaa saban aakhirka waxaa dhalan doonaan iyo caruur iyagii waalid ah, waalidkiina uu caruur yahay. Absolutely baa taagan maanta.
Waa run, waa jirtaa.
Rasuulka xadiiska ku sheegay.
Wallaahi Wallaahi aan war kaliya aan idiin
Xadiiska ku sheegay rasuul wuxuu dhahay saban aakhirka waxaa dhalan doontaa caruur iyagii ah waalid oo amraya waalidkii, waalidkiina uu ilmo camal yahay. Tabti baa taagan maanta.
Wuuba ka baqayaa, haa. Wallaahi waan wallaahi waan arkay kuwa waalidka ka baqaya.
Wuu ka baqayaa. I have to finish first. Give me some time. Ilmaha maanta westernka lagu karinayo waalidkii xaqiisi ma yaqaanaan, in Ilaahay ku cuqubeynaya ma yaqaanaan, inuu kusoo rafaado qofkan caloosha kusoo qaaday oo soo koriyey oo kusoo walwalay oo soo dhibtooday oo high school ka saaray oo collegekii oo ma garanayo waxaas. Markuu tago isaga isku tashanayo oo weynaado, adiga war talada uguma jirtid. Waxaana keenaa society ku koree wey, ama sheikh ha koriyo ama shaydaan ha koriyo ama mid alkoholiga ha koriyo, iyagoo dhan ID-da waa wada aaminsan yihiin. Laakiin xoogay waxay isdhaamaan xoogay akhlaaqda. Qaarna waa iska ciyaal darbi jiif camala soxta guriga jooga, qaarna xoogay way yara xishoodaan oo maaragtay xoogay kuwa diinta dadka lasoo koriyeen xoogay way yara gagabadaan oo xoogay xishooda ku yara dambeeya. Laakiin aniga waxaana aaminayn cunug yar oo westa ku koray ayaa waalid xaqiisa garanaya. Horta cidna kama dhegeysana. Ilaahu ninka masaajidka ka adima dhalo waana ka baxay.
Horta anigu mid baa kaa duwanahay, Sumaya.
Iyo naagta qurbaha lagu qabana ninka nin uma taqaano, waa tacab khasaar.
Anigu waxaan kaga duwanahay Sumaya fikradan ah ee Soomaalidu had iyo jeer ay soo hadala qaadaan oo ah ilmahan uurka lagu siday, waa la soo koriyey. Taasaada waxaa laga dhiganayaa qiil ah in waalidku automatically ku saxsan yihiin wax walba. Waalidkan khasab iyo sanduul ay ku tahay inuu kusoo koriyo, waayo isagaa choiceka ciyaaray inuu uur maamadaas inay uur qaado, ayadaa choiceka iska lahayd.
Waa fikradda iyagu aaminsanayn buulku inoo sheegaya.
Intaani choiceka maamada iyo aabbaha ayagaa kulmay, ayagaa ilmahan inay uur inay yani dhalaan ayagaa choiceka qaatay. Khasab ayay ku tahay inay ilmaha koriyaan, waayo hadday dayacaan ilmahaas dembi bay u tahay. Marka yaa laga dhigin ilmahan maadaama la soo koriyey waa inuu hooyadii iyo aabihii caddeecaa si walba, waayo hooyadu iyo aabuhu way khaldanaan karaan.
Oh.
Waalidku xaq buu ku leeyahay ilmaha, ilmahana xaq bay ku leeyihiin waalidka. Haddii waalidku khaldan yahay, ilmahaasuna ka xanaaqo waalidka ama uu ku noqdo uu ka mudaharaado waalidka, yaan la odhanin ilmuhu waa khaldan yahay automatically. Waa in ilmaha la fahmaa. Hadda aabbahan iyo gabadhan aad ka hadlayseen leedihiin aabbihiiba gabadhan aabe ku leh, ayadana waxay ku leedahay odaygan waa sidan sidan. Waxaa laga yaabaa inuu khalad weyn u geystay gabadha uu dhalay, iyadana ee yani falcelin ka tahay. Marka yaan la odhanin aabbaha waa aabbaha weeye, waa inaad
Inaadeer, wax yar, inaadeerow, waxaan malaynayaa hadda 16 adoo hadalka adaa ku haysta kaama goyo, 17 qof baa qolka hadda daawanaysa.
Anigu taasaan aaminsanahay.
Inaadeerow, ra'yigaaga qodob baan ku diidanahay. Aniga aabbihii iyo hooyada i dhalay qadaf kasta oo iiga yimaada, wax walba ay u sameeyaan,
Yes, brother. Don't worry, you are in front of me.
Wax xuquuqa
Because I come to you, but you pay.
Talo wadaago, mute-ka gal, mute-ka ku furan.
Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry.
Wax xuquuqoo aan leeyahay ma jiraan. Ayakaa iga xaq badan, ayakaa iga saxsan, ayakaa micnihii mar walbaba.
Yaa ku yidhi Xaquuq kuma lihid yaa ku yidhi? Ila diintu waxay tiri labadaba xaquuq baa laisku leeyahay.
Maya. Maya, inaad ero xuquuq waan leeyahay. Waajibaadka xuquuqda saaran waxay tahay waalidku inay ilmaha barbaariyaan, inay dariiqa toosan tusaan oo xaqa iyo baadilka u kala sheegaan, in ay diintii Ilaahay u soo dejiyey macaaneed ay ku ababiyaan wixii caam oo Ilaahay korkooda yeelaan.
Waalidku hadduu hadduu kugu hadduu kugu khaldamo Maxaa kuu haddii waalidku kugu khaldamo, maxaa kuu furan inaad samaysid?
Aniga Aniga si walba waalidku igu khaldamo inaan madaxa hoos u dhiga.
Ha. Dee waa khalad taasu.
Ma yeelaya.
Xaquuqdaad lahayd baad markaa ayaa meesha ka saartay.
Wax xuquuqa aan la waalidka leeyahay ma jiraan. Aniga si kastoo waalidka ii dulmiya, si kastoo aabbahay hadda intaan hanti tabcada, Allahu naxariista, aabbahay waa dhintay, hooyaday hadday ii timaado ay dhacda oo ay dhacda mar saddexaad, mar afraad dhacda, xataa hadday idhahda, aniga laba masale aan waalidka ka diidaya: diinta ha baran, diinta ha baran waxaan ka diidaya waa diinta ha baran, fiiri, iyo ha cibaadaysan.
Weliba hadda yidhi xaquuq baad leedahay. Tiradaas adiga hadda yidhi xaquuq baad leedahay.
Anu labadaas waxaan ahayn oo aniga aakhiradayda ah, waalidka inta kale waa ka yeelaya. Inta kale maalkaygaan u ogolahay inay intay geed ugu xidhaan 24 saaca ugu xidhnaadaan u ogolahay, inay intay midi soo qaataan i gowracaan baan u ogolahay. Aniga mar walba waxaan taagnaa waalidku iyaka xuquuqda leh.
Marka inuu waalidku ku abuse Waalidku inuu ku abuse gareeyo, kugu xadgudbo, ku duleeyo, waad ogoshahay?
That's weeye. Made in Somalia.
Ayakaa dhacaankooda Ilahay iga beeray.
Made in Somalia.
Ayakaa waajibaadka.
Wallahi
Made in Somalia.
Ha.
Walaalo, walaalo, sida uu ku leeyahay, waalidkuna xaq bay leeyihiin, ilmuhuna xaq bay leeyihiin, muslim ummadda bini'aadamkana xaq bay leedahay. Waalidkaa haddii uu ku xaqaaga ku xadgudbo oo ku abuse garaynayo oo ku dilaayo oo uu naftii kuu keeno uusan wax macnaha wanaagsan ahayn, qofkaani bini'aadan baa tahay, macnaha waad caroonaysaa, waa kululaanaysaa, marka dambe waa ka cararaysaa. Taas waxa weeye bini'aadan baa nahay, inagu ma lihin awliye meeshan soo fadhida baa nahay. Wax inagu wax abuse garaynayo dilayana kama anaan hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida xaqa ah oo wanaagsan baynu ka hadlaynaa, iyo in ilmaha si fiican loo koriyo, iyo ilmaha aan ee hadda joogaa inaysan garashadii horeeta lahayn. Walaalayaalow, garasho horeeta ha yeesheena, berigii horeeto aan Soomaaliya joognay ama dadku ay joogi jireen, waalidku intaas bay korin jireen dadka kan. Wax wax shaqayn jiray iyo wax wax qaban jiray oo badanna ma jirin. Sida la isugu fiirsaday ta hadda la isuguma fiirsan jirin. Sababta waxa ay macnaha hooyadana waxaa la joogay 20 family members, aabbahana sidoo kale meelahaas soo joogi jiray. Marka hadda caruurta, anigu waxaan joogaa magaalada yirahda Canada dhexdeedan jooga, wallaahi masaajidada dhalinyarada ka buuxdeetaa Waa dhalinyaro oo yaryariisa wada weeyo, maasha Allah, qaarkood ay culimo waaweyn noqdeen. Marka caruurteennu kulligood ma wada xuma oo ma aha waxaan Soomaali oo dhanba ay ka qaaq leedahay. Almost a couple of million baan joognaa. Waxa afkaas inoo yeelo aan ka wada qaaq leenahay ma dhamma 50,000, ma dhamma. Been ma idin sheegaayo. Macnaha reer walbeetoba meesha magaaladaas aan deganahay milyan iyo bar baa degan, waa dhowr xabeeta weeye. Marka laakiin innagu maxaa nahay? Dad he say she say wax la yidhaahdo, waxaa la yidhi dad ah ku nool baa nahay. Marka wixii waa is macnaha waa isgaarsiinaa. Haddana waxaa inoo soo baxay TikTok oo aan macnaha halkaas frimbigaa laga hayeeto, qaaqdaas lagu hayeeto. Marka Ilaahay hayna hanuuniyo, carruurteennu waa inoo hanuunaysaa. Laakiin walaalayaal, qof walbeetow adigu kuwaad haysatid ku dadaal, adiga kuwaad haysatid una duceeya. Wallaahi u duceeya 24 hours. Haddaad u ducaysid adoo sujuudsan, haddaad u ducaysid adigoo iska socdo, baabuur iska wata haddaad u ducaysid, Allah subxaana wa tacaala will help you. Waa loo duceeyaa ilmaha, ilmaha ha loo duceeyo, ayagoo xataa kuu wanaagsan ha loo duceeyo.